Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha, warbixinada Isak iyo Liverpool, Eze iyo Arsenal. Wali Arsenal baan caawada arkay, waxba lagama qaban karayo. Manchester City, waar niman yahow mucaarad waxba ma maqashaan, waar iska jira niman yahow Manchester City. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga guud ahaan iyo akhbaaraad kale ku saabsan min blue iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share TV laagtan iska dirgaan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaamay asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan sugid barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camel Light product kelaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad kelaysaan borotiinada noocyadeeda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal ciyaari baan eegi doona waxweeyaan saacada ugu dambeeyey waxaan arkayay Jamie Floyd Hasselbaink, laacibkii hore kooxda Chelsea, oo u digaya kooxaha Arsenal iyo Liverpool oo sanadkan le iyagaa ugu cadcad Premier League. Maxamed xitaa wuxuu qabaa Salah, wuxuu yidhi Arsenal baa ugu cadcad, haba ka noqotay pressure iyo ciyaar maskaxeed inuu la ciyaarayo, waana laga yaabaa in loogu jiiday soo dhahaya balaayo uu saadsanaya, balaayada inuu ku dhacdo waa laga yaabaa. Saacad ugu dambeeyay balaayadu waxay ka dhaawacday ninka la yidhaahdo Frimpong oo ilaa iyo September ciyaaraha xulka marka laga soo laabanayo dhaawac soo gaaray. Isakina weli lama hayo, isjiijiid baa soconaya weli isaga iyo maxaa la yidhahday Jackson iyo qolyo badan. Waxa weli mustaqbalkooda lamaanu xaqiijin, maalmaha soo aadan ayaa la arkayaa meesha ay maraan. Marka waxa weeyaan Jamie Floyd Hasselbaink wuxuu qabaa dad badan waxay ka hadlayaan buri Liverpool in horyaal ku guuleysanayso oo saadaashu badan la siinayo, laakiin waxaan qabaa wuri in Man City ay tahay tiimka garaaci kara seasonkan oo garaaci kara nimanka la yihahdo Liverpool buu leeyahay. Jamie Floyd Hasselbaink wuxuu qabaa ninka kooxda ku cusub, ninka la yihahdo Reijnders. Ya Reijnders waxa weeyaan dadka qaar waxay qabaan inuu yahay new Gundogan. Gundogan ma ogtahay beri Man City kusoo moodmoodad, hadda wuxuu taagan yahay qaati Pep Guardiola baa iska wata mooyaane Gundogan oo isaga cimaamaday mooyaane. Hadda Gundogan Gundogankiisigi ma aha ninkii muhiimka ahaa, goolasha dhalin jiray maalintii Kambagavia, kulamo badan wax dhalin jiray runtii ma aha. Marka waxay leeyihiin new Gundogan bay heleen. Ninka waa ninka todobaadka ugu horeeyay aada lala lacay bandhigiisa, Tijjani Reijnders. Marka wuxuu leeyahay horta ninkan gool uma caawin doono sidii Kevin De Bruyne, laakiin wuxuu dhalin doonaa goolal ka badan De Bruyne buu dhalin doonaa. Weliba wuxuu cayaari doonaa in ka badan Kevin De Bruyne, maxaa yeelay ninkan cusbitaalley ma aha sida De Bruyne oo kale ma aha. Marka Kevin De Bruyne oo kale horta ma noqonayo caawitaanadii iyo caawinadii wixii ma samayn doono, inkastoo Reijnders waxoogaa caawin laga helayo seasonka, laakiin goolo badan baa laga helaa. Tijjani wuxuu ku leeyahay goolo badan bay ka heli doonaan. Sidoo kalena safasho ka badan ninka cusbitaalleygii hore, laacibka legendka ahaa Kevin De Bruyne ka badan buu ninkan ciyaari doonaa buu kuleeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay war nimanyo dadkan iga soo isku mashquulsan, laakiin City may arkayaan buu leeyahay runtii. City laakiin inay serious tahay in kale anugu waxaan kala arkayaa maalinta duhurnimada Sabtida duhurkii Tottenham markay la ciyaarayaan. Tottenham weligeed dhib bay ku ahaan jirtay Manchester City. Ilaa uu xataa ha iska noqo Tottenham oo ilmo bulukeet wada ciyaarayaan oo fanaana cadcad wada wata, City way ku adkeeyaan, way dhibaan. Sida caadiga ah kooxaha City ku adkay ka mid tahay. Marka City inay tartamayaal serious yihiin kulankaasa lagu kala arkayaa toddobaadkan. Wow ayaa la yidhi qaabkay u ciyaareen. Dad badan waxay leeyihiin oo falanqayaasha ka mid a City sida Neville oo kale, Jamie Carragher wuxuu yiri nimankan sidii Liverpool ba ay u ciyaarayaan buri, kubaddii Liverpool baan ku arkaa wur meesha oo la koobiyey oo uu koobiyey ninkii hore ula shaqeyn jiray Jurgen Klopp, hadda Guardiola la shaqeeya. Neville wuxuu yiri haddii City aysan dhaawac galin seasonkan waan u baqaya in horyaalka qaadi karto. Floyd Hasselbaink waa kan uu leysaan buu leeyahay runtii. Marka City waa la kala baxayaa maalinta Sabtida duhureyda, iyagaa lagu bilaabaya Premier League oo ya walow Chelsea ay habeenku ciyaari doonto. Marka waa ka kolley waxa weeyaan Richarlison oo kale waa jooga halkaa siiska lasoo dhaafayo dhinac isbitaaleyga 15 ciyaar u ciyaaray kooxda, afar gool buu dhalay runtii. Laakiin hadda hal kulan uu kooxda u ciyaaray wuu already laba gool maraya. Balaa helo waa dadku waa dhiba, waa ku wareerina ya waa ka todobaadka laba gool ku furtay. Waxa uu leeyahay seasonkan aad buu ninka u shidan yahay, walow saacad ugu dambe kooxda ay isku dayday in ninkan ay heshiiskiisa ay dhaafsadaan, laakiin wuu sii joogaya kooxda. Man City saacad ugu dambeeyey weli waxay wadaan daadguraynta ciyaartooy fara badan kooxda ka saarayaan ka hor Sabtida. Pep Guardiola saacad ugu dambeeyey ciyaaryahanno badan buu suuqa saaray todobaadka dhexdiisa. Wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri waa ku wareersanay kooxdan faraha badan iga kala yareeyo, yiri waa la kala iibinayay saacad ugu dambeeyey. Hadda waxaa indhaha lagu hayaa haddana yaa bixi doona, Ederson iyo Gundogan iyo Akanji oo Galatasaray Champions Turkey ay wada doondoonayso. Saacad ugu dambeeyay 15 milyan bay ku doonteen Akanji. Akanji walow isboojeynayo oo uu leeyahay runtii weli arrimahaas waxba kamaad ogidin, oo kula yiri xataa Fabrizio Romano ya uu leeyahay arrinteeda waxba kama ogid camal uu ku yiri. Ha yeeshee Akanji inuu bixi karo waxay u badan tahay mataqaanaa, sababta Manchester City waxaa iminku jooga sagaal difaac ayaa jooga, nine defender ayaa Man City jooga oo lix kamid a ay daafaca dhexe ka ciyaaraan. Taas ayaa keenaysa marka in kooxdu waxay ka baxaan. Weliba Rico Lewis heshiis buu sii saxiixay. Marka Akanji intaanu suuqa xirmin indhaha lagu hayaa September 1 intaanu kala iibsigu xirmin ya.
Meel buu aadi karaa. Sidoo kale Gundogan isagana todobaadkan bedel aan la isticmaalin buu ahaa isagana runtii. Ya marka labadooduba, ya Akanji iyo Gundogan ba lama isticmaalin toddobaadkan kulanka furitaanka. Marka taas ayaa ka dhigan labada nin inuu bixi karaan, golhayu inuu bixi karo. Saacadii ugu dambeeyey Echeverri ayaa Bayer Leverkusen amaha ugu biiray. Rice, Jack Grealish, Makite, Brone dhammaantood waxayna ku baxeen amaah iyo heshiis joogta bay toos ugu wada baxeen qaarkood. Marka waxa Pep Guardiola safka laga kala yaruuray, stillna weli kala yareyntii baa soconayso. Hadhow yunu cawaadi un haddaan dhihin ardad la-aan ba ay hayso. Sidoo maalin saacad wuxuu ka hadlayay ninka la yiraahdo kabtanka ninku ka dhigtay Bernardo Silva. Wuxuu yiri siis kala soo dhaafay mar anagoo 13 iyo 14 ciyaareen bis haysana oo ilmo yar yarka aan isticmaalin, da'yarada isticmaalin oo academiga ah, waynu dagaalami yiri Bernardo, waana sababtan ugu doortay kabtankayga, waa ninka waqtiga dheer ii dagaalami yiri ninka kan. Sidoo kale soo dhaafay maraan hal guul xataa isku aadi weynay bilaha December iyo January iyo February aan wareersanayn, waa ninka ii dagaalami yiri macnaha. Marka waa kaa City xaalkeeda, tijaabada u adag. Marka City inay serious tahay iyo inay shiika baraleylay tahay in City ay tartamayso, waxaa lagu kala baxaya duureyda Sabtida lagu kala baxayaayo. Taas waa taa. Kolley Premier League suuqiisa laga yaaban yahay ilaa hadda tan iyo June suuq 2 bilyan iyo biyo ayay suuq ku bixiyeen kooxaha Premier League. War wuxuu dhib badnaa horyaalkan caadi maaha, ilmaha yarka xataa lacag ay bixinayaan. Markaas waxay leedahay yaa qayseen ugu badi weynay Wolves, West Ham baan ka badi weynay, ma Leeds baan ka badi weynay, war ma Sunderland ka badi aad leedihiin. War meesha ilma ma joogaan Premier League, waxa joogana waa ilma ka weyn. Maxaa yeelay qof walba suuq lacag buu ku gurayaa. Weli September lama gaarin sanadkaa. Marka suuqan waxaa laga yaaba in la xiro 3 bilyan waa gey karaan hadday u badan tahay, ama 2 bilyan iyo half way gey karaan. Ya hadda 2.2 ay marayaan kooxaha Ingiriiska suuqa geliyeen. Already 2 bilyan bay suuqa ku bixiyeenoo taas waa taa. Kolley Eze baana saacad ugu dambeeyey lacagta sii kordhiya suuqa, Arsenalna ku kordhiyey, Artetana madaxa ku xanuunjiyey. Arteta Eze markuu la wareegay saacad ugu dambeeyey 1 bilyan ayuu Arteta suuqa ku bixiyey. Tani markuu kooxda yimaaday ma loo cimamadi karo, pressure baa saaran Arteta. Tan markuu Arsenal yimaaday lacagtu suuq ku bixiyey xataa Pep Guardiola kuma bixin. Marka waa laisu fadhiyaa wadaraa le macnaa ninkan waa laga dabageynayo, macnaa qofka waa laga dabageeya. Mo aniga ciyaaryahan malay gado reer koranka kuwa Maraykanka ah, reer koranka ninkan waa ka dabageynayo, daacadii waa laga dabageynayo. Wiilka yarad maalin u ballan qaaday, wuxuu yidhi aabaha anaa kaala hadlaya, wuri aabahay anaa kaala hadlaya, waa lagu geliyaa lacag baa la Arteta. Arteta marka waa laga dabageynayo, macnaha kankii ugu dambeeyey waa baxaa le macnaha. Ya weliba qarashku isaga suuq geliyey, macalin geliyey ma laha. Tan iyo markii ugu dambeysay ninka inuu koob ku guuleysto saa ugu dambeyn 1 bilyan buu gaaray. Macalinka Crystal Palace baa xaqiijiyey bixitaanka ninka la yihahdo Eze. Maanta waa maalintii Eze tijaabada caafimaad uu mari lahaa Jimcaha. Saa ugu dambeyna ciyaartii Conference League wuu seegay Eze oo habeenka waqtigan hadda hadlaya ciyaarayeen. Marka tababaruhu waa la weydiiyey waa ninka u maqan yahay. Waxa uu sheegay anigu baxta waxaan rabay maanta inaan ciyaarsiin ninka, laakiin isaga isoo wacay saakay oo igu yiri ilama aha inaan ciyaari karin niyahow. Ya waa nin socdo way mugtaa, anigu waan aqbali yiri macnaha. Marka inta kalena maamulkii kooxda ka waraysi yiri macnaha ku aadan ninka, laakiin ninkaas saakay soo wacay wuxuu yiri ma ciyaari kara ciyaartan. Hada waa nin isdiyaarinaya. Ya kaasu marka wixiis waa dhanoo reer Arsenal ninkan si u rabeen darteed Eze horta daacadii Arsenal kusoo biray inaba caadi maaha. Eze waa ninka go'aaminaya sikan sisi hore ilaa sisi kan ciyaaraha, waa ninka koob la'aanta ka saaray weligood kooxda Crystal Palace ee goolkii guusha dhaliyay maalmood. Haddana Liverpool Community Shield markii laga qaadayay ka saaciiday kooxda, haddana toddobaadkan gool intuu dhaliyay la diiday Bulzion. Ninkan oo Arsenal kusoo biiray daacadii wax kale kasii dhigaysaa. Reer Arsenal markay maqleen saacad ugu dambeeyey ma Eze baad qaadateen ama heshiis la gaarteen oo aad ka afduubateen Spurs, sida Maxamed Qadar oo maqlay Ronaldinho ayaa AC Milan ku biiray oo kale suu dhiiqa u dhex dardaray bay Arsenal is dhex dardareen. Waa kii saacad ugu dambeeyey Eze markay maqleen isla habeenkii xalay markay maqlayeen afduubka ninka ka, isla markii meel u dhow Emirates bay boorkiisu macnaha mataqaana ay macnaha ku dhejiyeenba oo yacni mataqaana sawir gacmeed ku sawireen ninka kan diyaar waa warkooda. Xataa nuuriyistaha iyo kan waxba mariyo iyo kan wax sawir waa diyaarsan yahay, farshaxankooda horey ka sawirteen. Ya marka ninkan waxa weeyaan runtii ya muhiim ayuu u yahay Arsenal daacadii, nin weyn muhiim bay qaateen runtii. Waxa weeyaan iyadoon heshiiska lagu la xaqiijin bay xataa mataqaana runtii taageerayaasha ay soo sawireen. Yaraanta Arsenal buu ka baxay, wuxuu yiri maalintaas Arsenal laga saari waan oo yiri, haddana waa kaa dib ugu soo laabtay kooxda isagoo yaraa kooxda ka fasaxeen. Marka waxay u dabaaldegeen aan ku yiri sida Ronaldinho prime-kiisi ay la wareegeen. Aan Ronaldinho prime-kiisi waan jeclaa inuu AC Milan yimaado, dadka waa wareerin jiray, saas ugu ciyaari jiray, Milanta xataa ku ciyaaray habeen Gattusoha wareeriyey. Gattuso wuxuu ahaa shabeel dadkan ku diri jirnay buu ahaa. Ya qajajajac uu sii jiray Cristiano Ronaldaha Waa dardari jiray ya Manchester isku waa lay mugtay AC Milan berigii dhexe 2005 6 meelaha ya. Marka ninkaas ayuu habeen ku dhedheelay kan Barcelona hadii ya Milan markaas waxaa joogay ninka geeriyooda hadda Berlusconi. Hadda isagay mar dhow Galliani waxay yeesheen kooxda Monza bay yeesheen, laakiin ninkaas madaxweynaha ugu guulaha badan AC Milan buu ahaa. Marka adiga 2003, 2004-tii, 2004-tii, 2005-tii, 2006-dii, toddobadii meelahaas Dinho lama heli karin. Waxaan kan le habeen marka waxaan maqlay nin saaxiibka wuxuu ii sheegay AC Milan Dinya caawa qarka u saartay, waana sax heshiiskaas. Habeen waxaa jira Ronaldinho Milan qarka u saarneyd baa jiray, sida hadda AZ oo kale nimankan ugu dabaaldegeen oo kale. Habeenkaas markii la yiri ma Dinho Milan qaadanaysaa, maalinta markuu roob oo kale magaalada aliska aada habeenkii ya reer gobolka yaqaano idinka hadda waxa weeyaan maalin cad aad dhiiqada dhex maraysiin dadkiinan ama Xamar jooga ama caasimadaha jooga ama meelaha horumarsan jooga, ya maalin cadtaa dhiiqada kama tilaabsan kartiin. Saasaan la yaabaa. Isli maraya Kenya maraya Brunians ka imaaday ya waa u gagambinayno anoo caadi kabeega Brunian wata u gagambinaya meelaha dhiiqada, way fahmi karaa. Waxaas waa waxaas bulkeeti waaye, ma meelaha laamiga ma marayo maan aniga anigoo toosh wadan yaan qiyaasi jirnay habeenkii marka guriga laga soo baxo ya ilaa iyo meesha ciyaarta lagu soo daawanayo shineemada un baya dacas aa lagu wataa tilaabs dhag dhag firi adina waa tilaabsani macnaha idinka banooni sanad markii dadka dhalinyaradu tababaranaya banooni san ugu gambiyaan dhag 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 dhiiqadaa loo gambinaa meeshan inta lagu booda xaggaa lagu dhacaa. Maalintiin waa sii sahminaysaa markaad galabtii maraysid caawa marka ciyaarta soo marata waddadaas ma waa kusii saxsan tahay, tanaa ka baxaysa dhac dhag waa ka booday meel kale dhac dhag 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 dhag. Dadkiina idinkoo maalintii indhihiina cad yihiin xataa dhiiqada uma gambin kartaan, uma goyn kartaan, ba iska dhex dardaraysiin ya meelaha cooskoo kale ka baxitaan lugta waa lagu aadiyaa, so ayadaa dhiiqada kaa celinaysa ya way kaa ilaalinaysaa. Marmarka qaar bahal rabo khafiifa inta meesha jidka lagu saaro aa lugta bash ku siisanaysaa, lama rabo ya. Marka waxa weeyaan berigaas hore hadda macluumaadkan kusoo xasuustay, habeen baa la maraya iyadoo dhiiqa jirto, roobka socdo ama ya ayaa waxaa looga soo baxaya meelka meel dacas looga maraya xaafadda lagu imaanaya ya. Mar marna habeen habeen baab mashir waxaa samaynaysaa dacaska intaad isku dhufsatid aad saan u qaadanaysaa, dhiiqada iska dhex maraysaa, aad markaa sooyinaysa, kadibna lugaa iska raacinaysaa yey sariirtaada dhag. Waa macquul. Alaab waxaa jiri jirtay oo dheer inta soo gaaraysa jilibka soo gaaraysa jiri jirtay iyo alaabtaas hadda meela yani alaabtaas oo lagu moodi alaabta ninka haysto weynka waa aabo, alaabtaas ninka haysto weynka waa kabiir dheerka ahay waa deya aba ninkaas wadada baasha baasha iska siinaa biyaha kaasu ya. Kadib doo imaad iskaalsihiisu iska siibaya dhag, lugiisa nadiif u yihiin. Qaarna wada dari jireen, qaarna waxa weeyaan ugogoy jireen. Marka waxa weeyaan waa ya waa ka marka berigaas marmarka qaar waxa weeyaan idoo dhiiqada marka ay jirto habeen baa marka waxaa maqlay war Dinya baa Milan xaggeeda dhiiqada iska dhex taraaraxay habeenkaas iska dhex soo socday xaafadan ku aaday caawo caawo taag taagsi ma jiraan iri micnaha eze. Marka saas boorkiis usii dejiyeen calaa yacal. Marka waa iska Maxamed waa iska taqaanino waa waayo iska galaay raali noqda. Marka calaa ayi xaal saas bay nimankan goor ugu sii dabaaldegeen imaanshaha ninkan. Arsenal saddex shaxay ku ciyaari doontaa. Shax horta waa iga yaabisay horta shaxdan. Horta ninka la Martinelli ayaantan ka waran waa u dhamaatay. Eze inta lagu saara saasuu soo yeelaa, intana Saka saan kusoo yeelaa. Abo Gyökeres afka horuu joogaa, Ezena waa hal abuure, maskaxdiisa ma dhambalnayno Martinelli ya. Haddana Saka waxaa ka imaana fafardhis oo abuuritaana ka imaana gool, Ezena fursad abuuritaana goola ka imaanayso. Weli looda waxay isaga mid yihiin laba nin saddex nin way soo khaliifayaan Gyökeres. Marka waan islaha tobaadkan war nin badbaadiyo u baahan yahay, saan uu badbaadsan yahayba, sababtoo rag u dhex bixinaya kubadda difaacyadana soo jibinaya ayuu helay. Rice, Odegaard iyo Zubimendi, Calafiori, Timber, Gabriel Saliba, Raya. Ho Arsenal wax kale weeyaan. Waxaa kaloo jirta maalintii la rabana Martinelli iyo Gyökeres inta lagu safo, Eze inta la saaro, Odegaard inta la saaro, Rice dhexda la gelina. Tan ugu jaamsan maalintii tan lagu safana duurka waxa weeyaan gambar maku yaalo. Gyökeres, Eze, Odegaard, Madueke, Rice, Zubimendi wala Saka lagu iska dara ya. Maalintaas waxa weeyaan gambar ma liide isbojay magaalka gal ilan waa lagu garaacaya Arsenal, gambar kuma kari kartide. Marka Arsenal waa ka xaalkeeda. Spurs siisaka suuq waxaa laga bartay nin walba ninkuu ka xoog weyn yahay ayuu ciyaaryahan ku garaacaya. Waa tii Newcastle ku dhacday, hadda waa kana Spurs ku dhacaysaa. Siiska suuq waxaa taalla ya anaa kaa weyn, nin ban kooxda ka weyn tahay ciyaaryahan ku garaacaysaa. Waa tii saacad dambe Eze qarka u saarna Spurs laga soo celiyay, Arsenal ku biira hadda lagu dhawaaqaya Spurs. Marka waxa weeyaan hadda Rodgers bay u jeesteen baa leeyahay, taasna waa taa. Aston Villa ayaa bush garanaysa weli ninka Jackson iyo ninka kale ee la yiraahdo Nkunku. Wuxuu yiri saacad ugu dambeeyay tababaraha nin waxaa fiicnaan lahayd inaad koox raadsataan buur ka war arrinkaas Talyaaniga fajistaha wax ku afxumo ah Sisa dhexdaas wuxuu yiri dad raacdeeyay, wuxuu yiri mataqaanaa Raheem Sterling iyo kuwa kale, wuxuu yiri aniga ima ciyaaraysaan, meel raadsada yiri macnaha. Haddana kuwaan yiri macnaha ya marka ninkan xaggaa inuu mari doonaa la filaya, Unai Emery la shaqeeya laga yaabaa. Marka taas waa taa. Højlund asaga qudhiisu saacad ugu dambeeyey Napoli loo bandhigay, laba fursad baa la siiyey Napoli. Ninku inaad amaah ku qaadato ya haddii uu ku anfacaad iibsato, ama in amaah ku qaadatid qasabna ay kugu tahay inaad iibsatid. Højlund asaga wuxuu doorbidayaa tan ah in Napoli uu ku biiro, iyaga len toos u iibsadaan ayuu doorbidaya. Maxaa wuxuu rabaa koox inuu si kumeel gaar ugu ciyaaro ma doonayo, wuxuu rabaa koox uu waqti dheer inuu ciyaara buu doonaya. Ma rabiyo in yirahdo ama koox isku aad, haddii gadi waayaan soo laabo, ma rabiyo. Wuxuu rabaa heshiiska in lagu daro qodob ah qaata horena u gata, seasonkan qaata idin kalena gata, lacagtiisana bixiya. Taas buu rabaa asaga le runtii. Marka xaggaa buu u badan yahay runtii. Mbappe waa ka unstoppable weeyaan, 2025 waa ninka ugu gool badan, 30 gool kubadda cagta. Cusmaan baa ku xiga, Qabaar kiya ku xiga, Barcelona uu ciyaaray, Lewandowski ku xiga 19 gool, Kane oo 19 isna dhal runtii. Sacuudi xataa waxaa la hambalyeynayay Lewandowski 30 sano jira. Dad badan waxay isleeyihiin waa ninku waa duqoobay, laakiin ha ilaabin Lewandowski waa sida Cristiano Ronaldo kale, da'du ma joojiso. 30 jir markuu ahaa dhahayseen qaaroob buu ahaa ya, 37 gool uu dhaliyay. 31 sano jirkiisii 52 uu dhaliyay, 32 sano jirkiisii 50 uu dhaliyay, 33 sano jirkiisii 40 iyo wuxuu dhaliyay 8, 34 sano jirkiisii 3 uu dhaliyay, 35 jirkiisii 27 uu dhaliyay, 41 dhaliyay 36 sano jirkiisii. 30 sano jirkiisana ka shakin ya. Wuxuu yidhi ilmahan dhalintaan haystaa wuri, aniga waa iyaga isoo xamaalay wuri macnaha. Waa sababta Liverpool loo leeyahay haddaad hadda Isaaq qaada weysaan xagga dambe Barcelona iyo balaayo soo geli doonta arrinkiisa. Waa saas. Isaaq tababarkaas cawdi kusoo laabtay, Chris uu tababaranayaa. Xalalka Liverpool horyaalo wax kale dhowr xal baa taalla oo Isaaq iyo u furan Newcastle. In ninkan hadda Liverpool iska siiyo kow ma diidi, in ninkan la yiraahdo waayahay seasonkan noo jooga, xagga dambe waa ku iibinaynaa, laakiin kooxda Liverpool lagama iibinayo, koox kale laga iibinaya. Haddii xagga dambe ninkan ay ku gaarto, kooxo kale soo geli doono challenge oo Barsho ay ku jirto ya. In ninkan amaha lagu diro, koox kale lagu siiyo. In ninkan hadduu diido oo yidhaahdo aniga yacni ma idin ciyaarayo, 12 bilood ciyaaraha laga joojiyo, iska fariisto, ama Sacuudiga laga iibiy ninkan, saas bay noqonaysaa runtii. Marka taasu waa taa. Barcelona seasonka soo dhaaf aad bay ugu dhawaatay Champions League. Sanadkan waxay leeyihin Champions League muhiim ayuu noo yahay, laakiin Barcelona waxaan ku eedeeyay, inkastoo Bruno calabuug yahay, nasiib yahay, bitiya mararka qaar iyo waqtiga hadduu dhiman yahay weli aadan yacni kasoo hormari karin, waqtiga unaad sugayso. Haddana seasonka soo Barcelona aad bay u ciyaareen. Barcelonadaas waxay u muuqdeen Barcelonadii MSN oo kale, laakiin Barcelonadii MSN oo kale waxaan lagu gaari yani sanadkoodii ugu fiicnaa hataa Barcelona ku qaaday, ku guuleystay Champions League, meel xun bay marada uga dhacday. Haddana haddii la rabo waa lasoo wada adkaan karaa ya, laakiin Barcelonadii MSN waxaan lagu gaari karin mataqaanaa. Ma xasuusta hadal uu yiri Rakitic? Wuxuu yidhi waxaanu soo qaadanay seasonkii ugu fiicnaa historiga Champions League waanu soo qaadanay wuri, seasonkay ku guuleysanayeen Barcelona Champions League ugu dambeeyay 10 sano ka hor ya. Maxaa yeelay seasonkaas Barcelona wareeg walba waxay kusoo garaacayeen koox weyn. Ferry waxay shanta horyaal weyn Yurub iyagaa kan wada shanaad, kan shanaad ah. Horyaalka Faransiiska kooxda weyn way koox horyaalka Faransiiska soo garaaceen, koox ka socota Ingiriiskay garaaceen, Jarmalkay garaaceen, Italiyaankay garaaceen. Ferry wareega 16-ka City kusoo garaaceen, wareega sinamaadka waxay kusoo garaaceen, laskama celi karin Barcelonadaas. PSG wareega semifinalka waxay ku garaaceen Bayern Munich, waa tuu xataa Messi Neuer ka yaabsaday oo nin dhan uu jooga ka riday, ka dulqaaday goolka. Finalkana Juventus bay garaaceen. Seasonkaas wuxuu ku leeyahay yaa waxaanu qaadan uu leeyahay seasonkii ugu fiicnaa koox ay sameyso historiga Champions League waanu sameyn uu leeyahay, oo maxaa yeelay afar koox oo ka socda wadamada waaweyn ay soo garaaceen: Ingiriiska, Faransiiska, Germany iyo Italy. Ninkan waxa weeyaan waxaa la yihahdaa Fabian Ruiz. Ninkan ujeeda 20 sano jirkiisii laba koob bis un buu haystay. Hadda 9 sano jirkiisa 13 koob ayuu haystay. Ayaantan wuu aruursaday, maxaa yeelay nin Faransiis taga maxaa umalaynaysaa ya waa daldalnay horyaalka Faransiiska keligeed wuxuu iska haystay saddex jeere. Marka taas waa taa. AC Milan Sacuudi waxay gacanta ku dhigtay Boniface. Wow, heshiis bay la gaareen runtii. Saacadaha soo aadan waa lagu dhawaaqaya tijaabooyinka wixiisu maraya. Waar kusoo daray ninkan kooxda ya. Nabadgelyo.